Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha khayrka jecel. Musiibadii ugu weyneed ee soo martay ummadda Islaamka waa dhimashadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Jacaylka ay u qabeen Nebiga oo aad u badnaa awgeed, saxaabada way rumaysan kari waayeen dhimashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Laakiin waxaa jirtay arrin la yaab lah, taasoo ah in aan Nebiga sallallahu calayhi wasallam la duugin markii uu dhintay ilaa laga joogay 3 maalin. Maxaa sababay dib u dhigii duugista Nebiga sallallahu calayhi wasallam markii uu dhintay kadib? Fiidiyowgan ayaad ku maqli doontaa su'aashaas jawaabteeda, waxaana idiin caddeyn doonaa arrinta sababtay in la dib dhigo duugista ama aaska Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Laakiin intaan sii gudagelin fiidiyowga, haddaad nagu cusub tahay, fadlan sabskraibka inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Markii uu xanuunsaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa dhacay wixii ay ka cabsanayeen saxaabada, kaasoo ah geerida Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Saxaabada waxay ahaayeen kuwo ku furta naftooda Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ka jeclaayeen ilmahooda, waalidkooda, naftooda iyo xaasaskooda intaba. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhintay maalin Isniin ah, laakiin lama duugin ilaa iyo maalintii Arbacada, waana muddo dhan 3 maalin. Dibdhigista duugidda Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxaa sababay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimahan soo socda. Markii uu dhintay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, dhacdadaas aad ayay ugu cusleed saxaabada, caqligooda iyo qalbiyadoodana way u dulqaadan waayeen musiibadan aadka u weyn. Qaar ka mid ah saxaabada way rumaysan waayeen dhimashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam, halka qaar kalena dhulka meeshii ay ka fadhiisteen ay awoodi waayeen in ay ka soo kacaan. Qaarna waxay awoodi waayeen in ay hadlaan oo indha unbaa ka soo haray. Ma jirin musiibo taas ka weyn oo soo martay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Dhammaan saxaabada way ku tukadeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam, rag, dumar iyo carruur intaba. Waxayna ugu tukadeen Nebiga sallallahu calayhi wasallam si keli keli ah ama qof qof ah oo ma jirin imaam tujiyey hal mar. Mana jirin qof ka haray salaadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam lagu tukanayay. Sidoo kale, saxaabada kadib geeridii Nebiga sallallahu calayhi wasallam waxay ku mashquuleen qofkii hoggaamin lahaa, maadaama ay lagama maarmaan tahay in ummadda muslimiinta ay yeeshtaan hogaamiye, si ay u sii baaqi ahaato isku duubnidooda uuna u soo dhexgelin tafaraaruq iyo kala tag. Waxay yeeshteen wada hadallo iyo kulamo si loo go'aamiyo qofkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam gadaashiisa khilaafadan qaban lahaa. Nasiib wanaagse Abuubakar Sidiiq ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee muslimiinta kadib geeridii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Abuubakar Sidiiq wuxuu yidhi hadal caan ah oo badi muslimiintii saameeyey, hadalkaasoo ahaa: Man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Abuubakar Allaha ka raali noqdee wuxuu yidhi: Qofkii caabudayay ama caabudi jiray Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam, haddaba wuu dhintay Nebi Moxamed. Balse qofkii Allaah caabudayay wuu nool yahay, Allaah mana dhiman doono. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, qaala tacaala: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Jirka Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid ka gooni ah oo aan la mid ahayn dadka caadiga ah ee dhintay. Wuxuu ahaa jir nadiif ah oo daahir ah intii uu noolaa iyo markii uu dhintayba. Mana isbedelin jirkiisa sida dadka kale ay isku beddelaan. Haddaba, saxaabada waxay ku wareereen halkii ay ku duugi lahaayeen Nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam, ilaa ugu dambeyn ay go'aansadeen in ay ku aasaan halkii uu ku geeriyooday Nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam. Qaabka ayaa loo aasay suubanaheennii, kii dadka ugu sharafta badnaa, Muxamed Rasuulullah. Haddaba, Allah ka raali noqdo Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo ehelkiisa iyo dhammaan ummadda muslimiinta ahna Allaha ka raali noqdo. Allahana u nuuriyo qabriga, dhammaan muslimiintana Allaha u nuuriyo qabriga. Haddaba, haddii uu ku cajabiyey fiidiyowgan, fadlan like inoo saar. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad daawanayso channelkayga, fadlan subscribe-ta inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Inoona share garay fiidiyowgan si ay u arkaan dad badan ugana faa'iidaystaan ayna u helaan macluumadan ku saabsan dhimashadii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Haddaba waad ku mahadsantihiin walaalaha quruxda badan waqtigiina aad geliseen ood igu daawateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fii amaanillaah.